Waa socotaa shaqadiyaa socota, waa ujeediin. Maaliyadihii waa la dhameeyey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fanaanadihii waa la dhameeyey, shaqadu way socotaa. Xafladdii insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo 25-ka kadib dhici mayso, hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Ilaahay hadduu nafta baaqi nooga dhigo. Fanaanadihii shaqadii yaa socota, waa taas hadduu Ilaah yidhaahdo. Hey, mar kale aabba Farmaajo, mar kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadii yaa socota, isa dhicino ilaa gadaal geyso. Waa ujeediin fanaanadihii waa kuwaas, fanaanadihii waa kuwaas, 300 oo fanaanad iyo maxaa la yidhaahdaa afka hal mar kale qabaha arkaanay. Waxaa fanaanadaha la sheeg sheegayo xabadu kala qabo xisaabtan hal mar ii sheeg. Hey, hoostaas loo dhig. Maxaa la yidhi? Xafladda dib u doorashada kambaynka madaxweyne Farmaajo. Hay, waa kaa labada dhinacba, labada dhinacba. Mar kale wada shaqadaada, maasha Allah. Waa ujeediin xafladdii meel fiicanay noo maraysa hadduu Ilah yihahdo jimcada baaqan mayso. Waa diyaar xafladda, waa diyaar. Cid walbay open u tahay xafladda, cid walbay open u tahay. Hore dhigo hore. Xafladda cid walbay open u tahay, waa ujeediin. Waa 300 oo fanaanado, koofiyi waa idin dhiban yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, caadi maaha. Shaqada waa socotaa, shaqaan ku jirnaa anaga saaka shaqadiisa usoo galna waaye. Xafladdii dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kasoo qayb gala, kasoo qayb gala. Dadkii lacagaha noo ballan qaadan waxaan leenahay lacagihii noo soo dira. Xafladdii waa socotaa, waa ujeedaan, shaqadiiyaa socota. Fanaanadihii waa kuwaas, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhalinyaradii nabadii nolol ay la shaqeynaysa, maasha Allah. Waa ujeediin kuwaas fanaanadihii, waa ujeediin. Allahu akbar. Waa kuwaas 300 oo funaanad, 300 oo funaanad ayaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhaahdo inay noo qabsoonto, xafladdaasi ay ku dhacdo sidii loogu talagalay. Marka xafladdii waa gebagebo, fanaanadaheedii waa la sameeyey. Hal mara guddoomiyaha aragtiin wejigiisa. Way kaas asxaabay, xafladdii aan diyaarinanaa, maasha Allah. Cadowga Farmaajo ha dhaco, kuwa ka xun ha dhacaan. Waxaan joognaa meeshii fanaadaha. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Thank you, waa mahadsanta komadiidin dhan, waa ujeeda. Allah in sharfo. Waxaan codsanayaa xafladdii jimcadan ma baaqan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dad badanaa rabaa inay xafladdaasi baajiyaan, laakiin mucaarada iyo kuwo kale oo dowladda lugna ula jira, lugna banaanka ah. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo xafladdii waa diyaar, maaliyadihii waa la diyaariyey. Maaliyadahan waxaa iskale tiimka bisa iskale, tiimka nabadii nololaa iskale, qof kale lama siinayo. Tiimka nabadii nololaa iskale hadduu Ilah yidhahdo. Xafladdii waa diyaar. Xafladda maxay tahay? Mustafa haddaa nagu soo biirtamaya. Xafladda maxay tahay? Xafladda waa dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xafladda qofkii Xamar jooga lambarkayga WhatsAppka igala soo xiriiro. Invitationka waa samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo wixii beri ka dambeeya. Maxaa yeelay hoolkii lagu qori lahaa meesha ay xafladda ka dhacayso oo qofka imaan lahaa, in markaan hotelka geyno shaabad la saaro, dib loo soo celiyo. Marka waa dib u doorasho, dib u doorasho kambaynka madaxweynaha. Aan funaadaha mar kale aynu ku celiyo, funaadaha mar kale aynu ku celiyo. Waa taas, shaqadii waa socotaa, maasha Allah.
Allahu xafid, Allahu xafid, Allahu xafid. Mar kale waa kaas. Hey! Maanta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Allahu akbar, gul iyo goboni waa kuwa. Shaqada waa socotaa. 300 oo funaanadaa la sameeyey. Waxaa loogu talagalay keliya tiimka Nabadii Nolola loogu talagalay, koofiyahoodii wataan. Insha Allah boorarka waa la sameeyey. Xaflad heer sare ah oo aad iyo aad u qiimo weyn oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey hadduu Ilahay yidhahdo ayaan qaban doonaa. Shaqadii xafladdan ku jirnaa, asxaabay. Waxaan leenahay dadkii na soo taageera, na soo taageera. Dadkii lacagaha ballan qaadana bixiya. Thank you, Cabdinuur, thank you. Yes, Sakariya, waxaa u imaan weyse? Ma imaan karnaa? Maxaa la yidhaha, brother? Xamar haddaa joogto waa imaan kartaa. Lambar dabadii ugu daraaba dhahasay adi maadaa Xamar jooga, Sakariyow? Lama sheego, Axmed, oo meesha lagu dhigayo invitation a qaadanaysaa. Invitationada waxaan dhigi doonaa, hadduu Ilah yidhahdo, goobaha dadka ugu dhow yihiin, lambar 4, Kaaraan iyo degmada Xamar Jajab. Marka qof walba meesha ugu dhow ayuu ka qaadan doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Marka xafladdii waa diyaar, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Funaanadihii waa la diyaariyey. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, inay guul ku dambayn doonto, guul inay ku dambayn doonto. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay xafladda 23-da bisha, Ilaahay naftu hadduu samay dhihin, ay dhici doonto. Waxaan codsanayaa maamooyinkii lacagaha ballan qaaday inay noo soo diraan, maxaa yeelay TV-yaa loo baahan yahay, fanaaniinaa loo baahan yahay, abwaanaa imaanaya oo aan lacag rabin oo bashaashraacooda keliya u baahan. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, gogooni geesaha gelgeli. Sakariya, waa kuu sheegaa, markii aan soo sameyno ayaan sheegi doonaa. Marka xafladda aan invitationka markaan soo sameyno aan dadka u sheegi doonaa meesha laga soo doonanayo ama qofka meesha uu tegay. Marka ii sheeg, maxaa la yidhahda? Maya, Wardhigle ama Dayniile, Yaasiin, Yaasiin Xasan, ma la dhigi karo. Waxaan dhiganaa meelaha dadka ugu badan yihiin ayaan dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka lambarkayga wuu haystaa, lambarkana koruu ku qoran yahay oo liveka xalay ku qoran yahay. Lambarka halkaas ka qorta, WhatsAppka igala soo xiriira, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Shaqada waa socotaa, hadduu Ilah yidhahdo aynu ku xiijiyo. Shaqada waa taas, shaqadii maaliyadda waa taas, wixii oo dhan waa kuwaas. Xaflad aada u dhammaystiran oo ujeeda intaa lagu daldalayaa. Xafladda waxaa lagu qabanayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ayaa lagu qabanaya, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Hadduu Ilahay gobollada dalkan waa gaarsiinanaa. Waxaan rajayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay jaaliyadda ama dowladdu ay nala shaqayn doonaan sidii aan Puntland xaflado saas lagu taageeraya madaxweynaha ugu dhigi lahayn, Galmudug oo kale, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka boqorka Xamar, Xamaraa laga helaa, lambarkaygaa ka helisiin, lambarkayga save garaysta, meesha kaluu ku qoran yahay. Anaa hadduu Ilaah yidhaahdo in la soo xiriiri doona. Marka lambarka waa diyaar, invitationka waa diyaar, lambarka lee qorta, anaa inii sheegaya goobta ugu dhow aad ka soo doonanaysiin. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waa dib u doorashada mar kale aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullaahu. Qof walba waxaan leenahay, waad ujeedaa, shaqadii waa dhammeyn. Hadda maaliyaddii aan tirsanana, maaliyaddii waa tirsananaa, waa taas, maaliyadihii waa taas, waa tirsananaa. Goobtii lagu sameynayaan ka qaadnay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ujeediin, waxaan waa maaliyadihii ay ku taalay taageeridda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana Jimcada 4 saac oo subaxnimo ayay bilaabanaysaa, hadduu ilaa habeenkii socon doontaa. Heesaha waa iska daba socdaan, gabayada, waxqabadkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha lagu soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay Inadeeq, waa mahadsan tahay. Marka waa la guulaysanaya, waa la guulaysan doonaa. Marka dadkii lacagaha noo ballan qaaday weli qaaraan soo dirin. Waxaan leenahay lacagihii noo soo ballan qaaday. Hadda waxaan 200-300 oo funaanadood, meeqaa lagu soo gaday? Meeqaa lagu buufinayaa? Calaa funaanad waxaa lagu buufinayaa $6. Waa meeqo? Adig isku dhufo, Lacago badanaa la iska rabaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dal iyo dibadba, fadhiga ha laga kaco. Aniga shaqadayda waa qabsaday, boorarkii waa diyaariyey, dhalinyaradii waa diyaariyey. Iniga firi, aniga funaanadihii diyaariyey, koofiyadihii aan diyaariyey, dhalinyaradii aan isku aruuriyey, invitationadii aan qeybiyey, hoolkii aan keenay. Adigana waxaadaan awoodin keliya inaad tiraahd, "Guddoomiye, aniga 100kaas ama labadaas boqol aan awoodaa." Waa Yaasiin, Yaasiin Mukhtaar, qofkii ugu qoran tahay Yaasiin Mukhtaar. Xafladda lagu taageeraya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dib u doorashadiisii ayaan ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waa intaas keliya. Waxaan u diyaar garoobanaa xafladdii lagu taageerayay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Geesaha gelgeli. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xafladdu waa sidaas. Marka qofkii rabo waa kasoo qaybgeli karaa, invitationkan siinanaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka shaqo badan aan ku jirnaa, saakaa la sigiisaan gurigeena uga soo tagnay ayaan ku jirnaayo. Funaanadii aan tirsananaa hadda oo dadkaan ka tirsananaa inay noo dhan tahay hadduu Ilaah yidhahdo. 300 oo xabo funaanado, koofiyahoodii wata, boorarkii sidoo kale. Marka fanoli fare kama qodna, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ka codsanayaa dalka dadka dabadda jira. Madaxdeed kaa dhameen ma, kaa dhameen ma, waa diyaar invitationka. Kiin waa mahadsanta. Invitationka waa diyaar, waa soo doonanaysiin. Invitation sanku ka buuxa, adiga leeha maqnaan. Invitation waa lagu diyaarinaya, 500 oo invitation aa la diyaarinaya, brother. Intii timaada ayaan mar kale seewaadi madaxweynaha qaranka Soomaaliya, brother, xafidahullah. Marka kor inuu ninkan kula qaado waay, saxiib, kor ula qaad. Baashi waa soo gaabiyey. Ma ninkaan la qabanayo hal mar wada qabta waraa xanfari, hal mar ninkaan la qaba, baashi gadaal u riix.
Birti ama qambe hadda daaweysaa birti hadda lama jeedin.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, anaa jooga Muqdisho, intaa ka helayaa. Yaasiin brother, lambarkayga WhatsAppka qoro, isoo wac. Lambarka xalay livekayga ku hooseeya, liveka xalay ku hooseeya. Kan haddaan ku qorin hoos u deg, liveka xalay ku hooseeya lambarka. Marka soo dhawaada dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, qarannimada jecel. Xafladdii waa Jimcada, Friday, 10 in the morning ay bilaabanaya ilaa habeenkii 10 habeennimo hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonimo, waa la guulaystay, waa la guulaystay. Xoogga waddaniyiinta, xoogga waddaniyiinta, maasha Allah, waa guulaysteen insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonimo waxaan leeyahay, waa la guulaystay, waan la guulaysanaa. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaan rabaa maamooyinkii lacagaha ballan qaaday inay lacagaha soo diraan ayaan ka codsanayaa. Annaa cidna u hakan mayno, cidna sugi mayno. Maya, galabta waa soo gelayaa, galabtaan soo gelayaa, haddaan soo gelayaa, inaan keliya inu tuso in maaliyadihii la dhameeyey, in la diyaariyey, in la diyaariyey, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo isaan kala hadlana. Marka waa kaas, fanaadihii waa la diyaariyey, kortoon dhan waaye oo 300 oo qofood, 300 oo qofay ku jirto. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin, shaqaan ku jirnaa, hoolo badanaa noo dhiman. Faysal, waa mahadsantahay, thank you. Xafladdii waa noo diyaar, 23da bisha lagu taageerayey xafidahu Llahu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilahay inuu mar kale soo celiyo. Marka waxaan leeyahay xafladdii waa noo diyaar. Igu soo aadaan.
Macallin, hal mar dhex gelino.
Wax iga sugalaade bis intaas may isku aadi bis waa taas, soo dhowey.
Amiin. Waa la keenay. Warqadan soo dhahay, wallah waa la keenay.
Xafladda dib u doorashada kambeynka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma fahmaysid haddaan ku qabta xataa Mustafow, ma taqaanid ninkaan.
Xafladda dib u doorashada kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqaan ku jirnaa, shaqaan gadaalna waa taas, labada dhinac gadaalna waa taas, gadaalna waa sidaas. Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabay. Guul baa inii rajeynaya. Wixii ka soo kordha waa noo galabta insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Xafladdii madaxweynaha waa diyaar, waa sufnaadihii, waa soo buufina, waa aragteen. Lacagtii aan u baahannahay insha Allah hadduu fanaaniin badanaa imaanaysa, hobolada waa beri onkodaa imaanaya, waa arrinta waa isku dheeli tiran tahay. Thank you, thank you Xasan, thank you. Dalka annakaa iskale waana dhisan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay mar kale aaba Farmaajo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guul baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.